Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada asxaabteena ku xiran channelkeena Nasiye Media Production. Maanta iyo muuqaalkeena xiga waxaana ku qaadan doonaa sideed ku dhiirigelin kartaa qofka.
للعلم كنا نلتقي والحب
Dhiirigelintu waa wax aad iyo aad u wanaagsan, una wanaagsan qofka la dhiirigelinayo si uu waxa uu ku haminayo u gaaro. Toddobadan qodob waa qodobo aad ku dhiirigelin kartid qofka. Kow, marka hore qofka marka aad dhiirigelinayso si gooni ah u dhiirigeli. Marka uu dadku dhex joogo, waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo xoogaa xishood ah oo uusan dhiirigelintaadii jawaab saasa u ballaaran ka bixin karin. Labo, ku taageer dareenkooda iyo fikradaha ay soo gudbiyaan. Marna ha daboolin hana is-ilowsiinin fikrad ay kuu soo jeediyeen. Saddex, ka caawi caqabadaha soo wajaha si aysan u dareemin kelinimo. Afar, isticmaal su'aale. Tusaale, ma u malaysaa inaad warbixin soo gudbin karto galabta? Su-aashaadu ha ahaato mid aan caqabad ku ahayn. Shan, qiimahooda u sharax qiimahooda. Tusaale, waxaad tahay qofka ugu fiican adduunka, waxaad tahay qof waxqabad leh, hore u soco, iyo wixii la mid ah. Lix, marka aad wax u sheegayso ha ula hadlin si qof ka sareeya oo kale. Waxaa laga yaabaa in uu dareemo xoogaa cariiri ah. Todobo, marka uu qofku wax wanaagsan qabto ama shaqadii sida ay tahay u qabto, u sheeg oo ku dheh: "Shaqo wacan ayaad qabatay, hore u soco, waadna samayn kartaa wax walbo, please isku day," iyo hadallo la mid ah. Muuqaalkeena ka heshay, fadlan subscribe saar, kadibna riix calaamada gambaleelka si aad u heshay muuqaal walba aan soo gelin YouTube channelkeena.